Shantii sano lasoo dhaafay waxayna ogeen dhaqaalaha dalka Turkigu inaanu wanaagsanayn, lacagta Turkiguna ay ahayd mid mar walba hoosu dhac weyni ku yimaado. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan siyaasad wanaagsan uu qaatay dabadeed waxa uu ku guulaystay dhaqaalaha dalkiisa inuu soo celiyo. Lacagta Turkigana waxaa la dareemayey inay soo noqonaysa wixii ka dambeeyey doorashadiisii ugu dambeysay. Arrinta ayaa loo sababayaa magacaabidii uu magacaabay wasiirka maaliyadda iyo weliba guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe dalka, oo iyagu ah labada shaqsi ee la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu horreeya dhaqaalaha marka loo eego dadka Turkiga ah. Haatanse waxaa dib u soo noqotay dhibaatadii dhaqaale, lacagta Turkigana waxaa la dareemayay maalmihii lasoo dhaafay inay hoos u dhacayso. Sidoo kale sicir bararkii ayaa dib u soo noqday. Bishii toddobaad heerka sicir bararka dalka Turkigu waxa uu ahaa 38%, bishii sideedaadse waxa uu gaaray 48%. Waxaana halkaa inooga soo baxaysa siyaasadda cusbeed ee Erdogan inay noqotay mid aan shaqaynayn. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta ka dambeysay siyaasadda madaxweyne Erdogan inay noqoto mid shaqayn weyda. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka kusoo biirina, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa dib ugu soo noqotay dhibaatadii lacagta Turkiga ee had iyo gooraale hoos u dhici jirtay. Wixii ka dambeeyey dib u doorashadiisii, arrintaas waxay ahayd mid laga nastay. Lacagta Turkiguna waxay ahayd mid maalinbata ka dambaysa kor u kacaysay lana tartamaysay lacagta doolarka ee Maraykanka. Inkastoo dhibaatadani aanay dalka ku cusbeen, wixii ka dambeeyey 2018kiina ay jirtay dhibaatadan hoos u dhaca ku imanayay lacagta Turkiga. Horraantiiba arrintani waxay bilaabatay madaxweyne Erdogan markii uu go'aanka ku gaaray inuu hoos u dhigo lacagta dulsaarka ee bangiyadu ka qaataan dadyowga la macaamila. Lacagta dulsaarka ee bangiga dhexe dalkaagu qaato aad hoos u dhigto waxay qiimo dhac ku samaysaa lacagta dalkaaga oo iyadu noqotaa mid aan si weyn loo gadan, dowladduna aanay ka faa'iidin lacaga aad u badan ay hadhow ku badbaadin karto. Xilligii uu go'aanka qaatay, madaxda dhaqaalaha ee dalka Turkigu waxay ahaayeen kuwo si toosa uga hor yimid madaxweynaha. Erdoganna waxa uu bilaabay inuu xilka ka qaado guddoomiye bangi oo walba ka hor yimaada go'aankiisa. Madaxdii kala duwanaaya xilligaa bangiyada dalka Turkigu waxay ahaayeen kuwo ay madaxweyne Erdogan iskaga hor yimaadeen go'aankiisii cusbaa ee ahaa in lacagihii dulsaarka ahaa ee bangiyada Turkigu qaadan jireen oo ahaa 19% xilligaa la dhimo lana gaarsiiyo 8.5%. Taas ayaa waxay ahayd mid ay ka biyadiideen bangiyadu kuna wargeliyeen madaxweynaha in dhaqaalaha dalku burburayo haddiiba uu tallaabadaa qaado, iyaguna ay ka oggolaadaan. Taa beddelkeedna waxay door bideen inay shaqooyinkoodii iskaga tagaan. Lacagta Turkiguna xilligaa wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay dhulka gasho. Dadka Turkigana xilligaa waxay bilaabeen inay eedeeyaan madaxweynaha kuna eedeeyaan inuu faragelin ba'an ku hayo dadyowga iyagoo aqoonta u leh dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo. Waxaana gudaha dalka ka dhashay sicir barar aad u weyn. Lacagta liiraha 2021kii waxay ka hooseysay doolarka $8, halka bilowga sanadkan ay ka hooseysay in ka badan $20. Sicir bararka Turkiguna sanadkii lasoo dhaafay waxa uu gaaray 85%. Ugu dambeyn madaxweyne Erdogan markii ay soo dhowaatay dib u soo doorashadiisii, waxa uu go'aan ku gaaray inuu arrintaa wax ka bedelo, haddii aan wax ka qabanna dadka Turkida ahi aan isaga dooran doonin, maadaama iyagu ay yihiin kuwa sida tooska u dareemaya dhibaatada, badeecadaha ay nolol maalmeedkooda u baahan yihiinna maalinbata ka dambaysa ay sii qaaliyoobayeen, lacagtoodii qaranka ay isku halayn jireenna ay noqotay mid aan waxba goyn karin. Erdogan waxa uu la yimid siyaasad cusub xilligaa uu ku badbaadinaya lacagta Turkiga. Siyaasadda cusub ayaa waxay tahay mid ay dowladaha adduunka oo dhammi isticmaalaan mararka ay doonayaan in ay lacagahooda badbaadiyaan. Waxa uu amray bangiga dhexe ee dalka Turkigu inuu lacagta liirada ee Turkiga ka soo gato dalka dibaddiisa. Waxaad dibadda ka soo iibsanaysaa lacagtii adigu aad lahayd si ay lacagtaadu u noqoto mid aan hoos u dhicin, adduunkuna u arko inay tahay lacagta Turkigu mid la gadanayo, balse waxaa gadanaysaa waa dowladdii lacagta lahayd oo ilaalinaysa. Toddobaadkii ka horreeyey dib u soo doorashadii madaxweyne Erdogan, bangiga dhexe Turkigu waxa uu arrintaa ku bixiyey lacag ka badan $8 bilyan oo ahayd lacagtii kaydka ahayd ee bangiga dhexe taalay. Arrintaas waxay noqotay mid maalmo uun badbaadisa bangiga dhexe iyo Turkiga, balse dhibaatadu waxay ahayd mid soo noqotay welina aan xal loo helin. Dib markii loo soo doortay madaxweyne Erdogan waxa uu ballan qaaday inuu siyaasadihiisa wax ka bedelayo, waana xilligii uu madaxweyne Erdogan wasiirka maaliyadda dib ugu magacaabay Maxamed Simsek, bangiga dhexe dalkaasna u magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Erbakan. Labadan shakhsi ayaa waxay yihiin kuwo hore uga soo shaqayn jiray bangiyada reer galbeedka.
Waana kuwo ay si weyn u kala aragti duwan yihiin madaxweyne Erdogan markay noqoto dhaqaalaha iyo ilaalintiisa. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaad daawan doontaan goor dambe oo maanta ah. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona sii share gareeya. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.